Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega aan idiin hayno waxaa ka mid ah mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo $300 la gaarsiinayo, Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo taariikh u dhigay mucaaradka intiisa kale, Madaxweyne Xasan oo la heshiiyey saraakiishii Badbaado Qaran ee mucaaradka dhankooda jiray. Si la mid ah waxaan ku hayaa beesha caalamka oo Xasan Sheekh ugu yeertay madaxweynihii hore markii ugu horreysay tan iyo markii uu muddoxileedkiisu dhammaaday. Khilaaf xooggan oo ka dhex taagan ama soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyo doorashadii Koonfur Galbeed oo dib loo dhigay. Xasan Sheekh ayaa dib u dhigay, sidee wax u jiraan? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawada soo dhawow. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Mushaarka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa lasoo warinaya iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka in la kordhin doono. Ciidanku hadda waxay qaataan $200. Waxaa warar badan oo isu soo taraya oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya iyo xiriirada ku dhow ay sheegayaan in mushaarka ciidanka laga dhigi doono $300. Haddii mushaarka ciidanka laga dhiga $300, Farmaajo iyo ciidanka ayaa ka sinaan doona, ama Farmaajo iyo Xasan ayaa ka sinaan doona arrinta ciidanka. Ciidanka ayaana ka falceliyey arrintaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa markiiba sheegay in ay iyagu mar walba uu u roon yahay Madaxweyne Farmaajo.
Wallaahi askarta waxay taageersan yihiin maanta Madaxweyne Farmaajo ay taageersan yihiin. Xasan Sheekh ma taageersano. Farmaajo jecel yihiin, waayo annaga isagaana soo dhisay shaqo nidaam leh, sharaf iyo karaamo oo dhibaatan weligeen ku arkin.
Mushaaraadka ciidanka xoogga in la kordhiyo iyo dhammaanba ciidamada kaleba ma tahay arrin ku sii hayn karta kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Daawade, tallaabadan uu Xasan Sheekh qaadayo ma Farmaajo ayuu kaga dayanayaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biir, muuqaalkana share dheh oo saaxiibadaa gaarsiiye. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la heshiiyey saraakiishii Badbaado Qaran, mucaaradkana dhankooga jiray. Madaxweyne Xasan wuxuu la heshiiyey Xildhibaan Jacfar oo isagu sarkaal hore ahaa. Si lamid a wuxuu la heshiiyey Sane Cabdulle. Sane Cabdulle ayaa lasoo warinayaa in heshiiska isaga iyo Xasan Sheekh uu ka dambeeyey Taliye Shuute ama Guddoomiye Shuute saad u taqaanaanba. Guddoomiyaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey hawshan si helnima u galay, mar dambena si qaranka iyo danaha Madaxweyne Xasan isaga oo fiirinaya iyo danta qaranka heshiis dhex dhigay labada nin. Waxaana lasoo warinayaa in dowladdu ay ogolaatay in hubkiisa ay faraha uga qaado Taliye Sane Cabdulle, dan wixii kale ee mugdi mugdi ka jiran la wada xaajoodo, laakiin dowladdu ay kiiskaasi uga dambeyso Guddoomiye Shuute. Arrintaa ma tahay arrin Madaxweyne Xasan uu kaga guuleysto mucaaradka? Si lamid ah Madaxweyne Xasan ayaa lasoo warinayaa inuu la heshiiyey Xildhibaan Jacfar. Maxaa lagula heshiiyey? Ma dhul baa la siiyey? Maxay tahay? Xildhibaan Jacfar wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu saadaalinayey in ay ka hor imaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Xasan iyo Jacfar ay heshiiyeen. Jacfar iyo Xasan iyo Sani haddii heshiiyaan, mucaaradku awood badan ma lahaan doonaan? Waa su-aal taagan oo ilaa iyo hadda jawaabaan loo haynin. Kaa waa qodob. Qodobka kale, beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay madaxweynihii hore markii ugu horreysay. Safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiso, gabadhan idiin muuqata, waxa ay Xasan Sheekh ku tilmaantay madaxweyne hore. Marka hore Madaxweyne Xasan ayay dhihi jirtay, haddase qoraalkaas idiin muuqday ay soo saartay waxay ku sheegaysaa inuu yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxa ay ka dhigan tahay in Xasan ay beesha caalamku aqoonsaneen? Qaybta faallada waa kuu madax bannaan tahay. Ugu dambeyn, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dib loo dhigay doorashadii Koonfur Galbeed ee natiijadeeda lagu dhawaaqi lahaa. Waxaa soo baxaya shaki Madaxweyne Xasan kaga jira in haddii doorasho qofkii cod la qaban waayo, Aadan Madoobe xildhibaano ma kuu soo saari karaa? Waa su-aal meesha ka taagan. Laakiin si aanu taa u dhicin oo xiisaddan inta xalkeeda laga gaarayo dib ha loo dhigo ayuu leeyahay. Laakiin waxaa marmarsiyo looga dhigay maxkamadda sare inay ku dhegan tahay arrintan. Xaalku xaggee ku dambeyn doonaa? Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xundubey ayaa hadlay. Mucaaradkana wuxuu yidhi wax ciidan iyo ay soo qaadan karaan xiliyada banaanbaxa ma jirto, ammaanka dowladda ha looga dambeeyo. Codkiisa ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Masax baa hadalka wasiirka? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantahay, ila daawo.
Waxay degan yihiin airportka gudihiisa, ciidamada qaranka Soomaalida waardiye.
Marka wasiir, way kula saxantaha qaabkii dowladdu ay kaga hortagtay madaxdii hore inay ciidamo u adeegsato dareenkooda inay banaanbax
Ciidamo cid loo adeegsada ma jirto magaaladan. Ciidamo cid loo adeegsada ilaa hadda ma jirto. Kaliya dad inay soo baxaan ay ku baaqayaan, dadna meel uma joogo, waayo xisbi ma qabaan.
Bulshada Soomaaliyeed hala soo baxo, hala soo baxo, kusoo bixi maayaan, waayo bulshada Soomaaliyeed danahooda kama arkaan, wayna ka soo daaleenoo dadkani dad daalan waaye. Raggaana waa wada yaqaaniin, rag ku cusub ma aha. Waxa waaye iska soo bax, kusoo bixi maayaan, waxay kusoo baxaan ma jiraan.
Wasiir, soo ma moodid in waxyaabo bulshadu ay arkayeen inaad beeninayso? Oo tusaale waxaa muuqaalo baraha bulshada ku faafay ciidamo gadiid dagaal oo waaweyn oo qufulo wato guriga madaxweyne hore uu ka degaya mirnaayada lagu horjaray, Cabdi Qibdiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo tiim kaleta iyaguna gadiid lagu horjaray. Dhammaan arrimahaas oo muuqaaladii warbaahintii ku faafay, waxaasoo idinma been waana leedahay?
Horta Sheekh Shariif guriga uu deganaa maxaa kasoo rara isaga? Ilaa guriga uu deganaa weligiis oo tan iyo markuu xukun ka dega uu deganaa ariboorka uu deganaa weligiis.
Laakiin isagaa Isagaa sheegay soo
Maxaa kasoo raray? Waxaa kasoo rara soo maaha inuu abaabul galo, inuu wax abaabulo rabaa soo maaha, oo dad soo kiciyo ayuu rabaa. Dadkaas la soo kicinaya ammaankiisa in la sugo waa lagu qasban yahay. Midda kale, cid u soo baxaysa male, cid u soo baxaysa raggan ma jirto, waayo raggani qorshe ma hayaanan ku dhahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ka daaliyeen dadkan. Fiiri, dadkan waa dad wadaniyad beena lagu soo dilay xilligii Siyaad Barre ayaa wadaniyad beena lagu soo baabi'iyey kowdhe, kadibna jabhadiya qabyaalad kusoo baabi'iyey, kadibna niman diinta qalloociyaa soo baabi'iyey. Dadkan waa daalan yihiin, saaxib. Marka ma aha dad soo baxay, soo baxay kusoo baxaya maaha. Haddii qaabka ay wax kusoo saari kareen oo inay axsaab inta samaystaan, axsaabta abaabushaan, dad la yaqaano oo number leh oo tiro leh oo la yaqaano oo hadhow la maamuli karo oo loo sheegi karo, la dhihi karo maalin hebla soo baxa, nabad ku soo baxa, oo la maamuli karana ma hayaan. TV-ga inta la tago hadda haddaan iraa anu dadka Soomaali soo baxa, beri soo mudaaharad haddaan iraa, maxna ma samaynayso.
Waa tahay, waaya. Wasiir, adiga waxaan ognahay marxaladan oo kale baad wasiir soo noqotay, weliba wasiir amniga soo noqotay, iyadoo is hayaan dowladda iyo mucaaradka. Xilligaas waxaa aada ugula dagaalamaysay xubnaha mucaaradka inay ciidamada kala furfuraan, inay siyaasadda ay u adeegsadaan amniga qalqalgelintooda, amniga caasimadda. Maanta waxaad banaankaa joogtaa, waxaad taageeraysaa dowladda. Soo lama oran karo si indha la-aan baad dowladda u taageeraysaa adiga oo arkayo waxa dhacaya?
Horta sidaa annaga dowladdu annagay dan noo tahay. Dowlad la-aantii nagu dhacday dhibkaan ka soo marray waan ognahay, ceebta nagu dhacday adduunka naga haysataan ognahay, gudaha dhibka naga haystaan ognahay. In aan dowladdeena yabyabano oo aan kabkabanno waa ku khasbannahay. Shalana aniga dowladdan taageersanaa, haddana waa taageersanahay. Waxaana u taageersanahay xataa inaan anoon ka mid ahayn waxaan u taageersanahay waxa waaye dadka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda, ayadaa inaan soo kabkabanaan u baahannahay. Adugu markaad adiga hadda dhalinyara tahay, marka aad dhalanaysa duruufeed ku dhalatay waa dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhalatay xilli xataa aad dowladaba jirin. Wixii lasoo maray waad ogtahay, dhibaatooyinka lasoo maray. Maanta waxbaa noo bilaaban. Waxa maanta noo bilaaban qofkii hore noogu dhigayo oo qorshe midaysan iyo maamul midaysan oo uu wax ku horumaryahaayo waa taageeri lahayd, laakiin ma hayno. Marka waxaan leenahay dowladdu inta yaroo ay noo samaysay oo nabadda ku dhisan, nabadaana runtii wax yar ma aha, dadaal waxaa la bixiyey aan xuduud lahayn oo dadka Soomaaliyeedna ay u bislaadeen, dowladduna ay diyaar u tahay. Marka dowladdu ayadaa dan noo ah, laakiin nin meel ka qaylinaya keligiis oon qorshe iyo maamul lahayn wuxuu nagu soo kordhinaa ma jirto.
Intee la eg tahay walaaca laga qabi karo in wixii dhaca 2021 oo adiga goobjoog aad ahayd in ciidamadii la kala furfuray oo siyaasad loo adeegsaday, maanta makula muuqanaysaa in Badbaado Qaran laba iyo waxyaaba nooca ay dhici karaan, maadaama madaxweynihii waqtiga ka dhamaaday mucaaradkuna ay leeyihiin kuma naqaano inaad madaxweyne tahay?
Dadkaa ka bislaada waxaas. Fiiri, dadku moogtaha bisaylay gaarayaan. 4 sano lasoo dhaafay dadku waxa waaye meeshii ma joogaan, waxqabadkuna meeshii ma joogo. Marka dadku waa ka bisil yihiin. Ciidamaduna maanta kuwii shalay ka tegey oo ciidanimadoodii intay ka tageen mucaaradka aaday, wixii ka qabsaday ayagaa kuyaa shalay ka jooga maanta, kuwiyaa shalay ka jooga. Nin marka sarkaal ahoo maanta dowlad systemka dowladnimada ku dhisan inuu inta baxo yidhaahdo anigu waa ka tegey ciidanka, waa ka tegey dowladdii asaga oo hoos imaanaya, intuu ka tago dad aan system iyo maamul lahayn oo jabhada inuu hadda aado, asaga ka shalay doona ninkaas, mana dhici doonto. Waa ka bislaadeen.
Maxaa hor istaaga haddiiba shalay ay dhacday?
Shalay waa dadkaa ka bislaaday, kuwii shalay tegey Oo ciidanka uga baxayne waa la hadlayaanoo waxay leeyihin annagaa shala ku jabna, waxaase waxay isugu noqonaa. Saraakiishu waxay shala ku jabeen kuma noqonayaan, sida anuu aaminsanahay.
Waa tahay. Mucaaradku dhowr mar banaanbaxyay ku dhawaaqeen, haddana banaanbaxyadoodii way baaqdeen. Maxaa la oran karaa sababta ka dambeysa?
Waan kuu sheegay, mucaaradku dad ma hayaan, dad ma hayaan. Waxay rabaan ayagoo guryahooda fadhiyo TV inay ka hadlaan oy dhahaan la soo baxoy. Saas wax laguma, saas kuma soo bixi karaan. Mucaaradka waxaa laga rabay inay axzaab samaystaan, midoobaan. Markay midoobaan, ayagoo dad ay yaqaaniin oo xisbi ugu jira oo abaabulan oo isku toosan oo maamuli karaan oo horjoogayaal iyo hoggaan leh iyo bara laga xukumo inay samaystaan ay ahayd.
Laakiin meeshaa ka fiirinaysa maane, dhinaca kale bulshadu ka fiirinaysa waxay leedahay dowladdii baa caqabad ku ah in bulshadu ay aragtidooda cabiraan, xaqa dastuuriga inay banaanbax dhigaan. Dayniile aad ogeed in lagu xabadeeyey dad banaanbax dhigay, qof shacaba uu ku dhintay. Soo ma muuqato in dhinacaas aska indhatirayso?
Horta qofkii raba dowladan ilkaba lahayn, dowladan ilka lahayn, qofkii raba oo ilka la'aan ah oo wixii la doona laga sameynaya, qofkii raba qofkaasi riyo ku jira. Dowladdaanu dagaalay ku jirtaa, waxay la dagaalamaysaa cadow. Magaaladan Muqdisho nabadeeda dhib laga soo maray, waa loo dhintay, dhaqaale dhiig iyo dhiidaa ku baxay. Marka dowlad iska ilka la'aan ahoo waxay qaban karta jirin oon qofna xiri karin ya hadday rabaan dee taas anagu ani lafteedu ma rabo taas.
Waata.
Dowlad waxaan u dowlad waxaan u baahana mama, dowlad waxaan u baahannahay waxna wixii qaldana jooji karta, wixii saxana socodsiin karta.
duruufaha siyaasadeed ee jiro
Caburina ma jirto, waa kuwa habeen iyo maalin jasiiro taagan oo dhaleecaynaya oo waxay rabaan sheegaya oo hadda ugu dambeysay wax caburi la meeshan kama jiraan.
Waa tahay wasiir, duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira aad iska indhatirayso, ma lais oran karaa wasiirku dowladda xilka ka dhammaaday buu xil ka sugayaa?
Wallahi horta xil qof walbaa mudan, adigu waa mudan tahay, anigu waa mudanahay. Haddaanan qabanne dowladdu taageeray mudan tahay. Mar lababa meesha danta guudaa la fiiriyaa maahine. Haddii aan ka fiirina anugu maxaan ku haystaa, wax walba haddii laga fiiriyo wax horu kacaya ma jiraan. Marka xil adna waa mudan tahay, adna waa mudanahay, qof kastoo Soomaaliya waa mudan yahay. Haddaana lan siinne kuwa hayaa noo mudan, wax dhibaataa ma jiraan. Qofka xil soo qabtana waa og yahay xil culeyska uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Qofka xil soo qabta waa og yahay. Marka waxaan lagu cabiri maayaa xil haya dadka Soomaaliyeed waxa waaye oo 20 milyan oo qof ah, inta xilka haysa waa dhowr boqol waaye oo qof oo dhowr boqol waaye. Xilka adiguba hadda waad haysaa. Dooda hadda aad ka gelayso qaranka Soomaaliyeed iyo aad u gelayso iyo sidii dadweynaha loo gaarsii lahaa xogta jirta iyo aaraada jirta, taas aduguba xil waad haysaa hadda.
Waay. Laakiin dhinacyada mucaaradka waxay idiin arkaan siyaasiyiintiina banaanka jooga ee mar walba qaylinaya ee dowladda difaacaya inaad qadaadiic yar inaad qaadataan ama inaad xil ka sugaysaan dowlad sharciyad ka
Wax fiican waay. Horta xilka waa kaaga warrama isaga. Xilka cid walbaa mudanaan ku dhahay, haddayna siiyaanna waa mudanna, haddaynana siinne waa inta haysaa noo mudan. Taas waa xilka. Qadaadiicda maahino, qadaadiicda haddii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan wax ka haddayna lacagna siiyaan, waa ku sharfanaa dalkeena iyo dowladdeena aan ka qaadanay. Annagu waxaan tuunsannahay dad kale oo annaga waxaad sheegaysa nagu tuhmaya inay shisheeye qadaadic ka qaataan. Marka shisheeye intaa qadaadic ka qaada lahay, waxaa iiga habboon inaan qarankayga Soomaaliyeed iyo dowladdaydu ay qadaadic siiyaan, wax dhibaata kuma jiraan.
War marka adiga oo taas fiirinaya, ma waxaad iska indhatiraysaa markaas waaqiciga dalka ka jira, dowladdii oo aan sharciyad haysan, hubanti la-aanta Qaramada Midoobey ee sheegayso, waxaasoo idil ma miyaa iska indhatiraysaa?
Ma Qaramada Midoobey wax hubinta la'aana ma sheegin. Dadka Soomaaliyeedna indhay wax ku akhriyaan iyo dhegay wax ku maqlaanay leeyihiin.
Waa tahay.
Waxa lagu tartamaana waa shacabka. Haddii anigu aan isindhatirayo oo aan anigu dowladda hor ordayo, shacabka Soomaaliyeed ha ku qanciyaan nimankan mucaaradka ah, ha ku qanciyaan. Waxaana leeyahay aniga, annagu wax qabadaan rabnaa sideena maahine ma hebelaa tegey hebelaa yimid macno noo samayn mayso.
Waa tahay.
Annagu waxaan u baahannahay waxqabad. Waxqabadaa noo bilaaban. Qofkii waxqabadkaa noo bilaaban wax ka fiicanna tusi kara oo wax qorshaysan oo maamulan oo isku toosan oon fahmi kara noo keena, waa taageerinaa. Laakiin meel bannaan qof taagan inuu nagu qanciyo, nin saxaro taagan inuu yidhaha biyaan meesha
Marka adiga muddo kororsiga kugulama muuqato in madaxweynuhu jiha qaldan dalka ula aaday?
Muddo kororsigu weligiisa u dhici jira, waxaana u sababa mucaaradka jida jihadiidkaa u sababa oo axsaab samaysanayn oo qorshe la imaanayn.
Waa tahay sacaadatu wasiir, miyaadan u arkin tallaabada muddo kororsiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaaday in waddo qardajeex ah in dalka inuu la aaday?
Maya, ma u arko, waayo waddanka bannaan looguma tii karo. Waddanka waxaa loo baahan yahay, saan kuu sheegay, waxqabadaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Waxba noo kordhi mayso hebelaa tagay hebelaa yimid. Xasan Sheekh hadda waxqabadaa u bilaaban.
Mucaaradka marka aan fiirino oo aan indho furan ku fiirino iyo maskax furanne, weli mucaarad qaabaysan oo waxaa Xasan Sheekh qabtay wax ka fiican qabana nama muuqdo. Marka haddii annagu Soomaali degdegsanan la yidhaaho, degdegaan qabnaa mooye, waxayba ku fiicnaa lahayd in Xasan Sheekh 5 sano soo socota ya mar haddaan anagu aan mucaaradku mucaarad nagu cusub maa, madaxweynayaashii hore iyo prime ministerada hore waaye iyo mogtahay Xasan in weliba chance la siiyo oo 5 sano kaleeto bal inuu meel gaarsiiyo intii qof cusub inta yimaado oo naga kala daadi lahaa. Taasayba ku fiicnaa lahayd, laakiin Soomaalidu waa degdegsan tahay. Ha yeeshee walba sanadkan hadda asaguna doorashooyinka ha qabto, ayaguna ha isdiyaariyaan oo doorashooyinka maamul goboleeda ha soo qabto, ayaguna ha isdiyaariyaan oo mucaarad macno leh oo hadhow qorshe iyo la imaan kara ha noqdaan.
Waata waxaa ila qirsan tahay in 15-ka May ee sharciyadda madaxweynuhu ay ku ekeed 4-tii sane ee loo dhaariyey. Maxaa loogu yeeri karaa sharciyaddu hadda xafiiska ku jooga madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu waa madaxweynihiisi waaye. Intii laga helo qof lasoo doortay oo Soomaali inta soo dooratay oo asiga dib inta loo soo doorto oo ku noqdo, ama qof kale ee Soomaali soo doorato, kursigaas qofka fadhiya waa madaxweynaha Soomaaliya.
Sharciyaddu ku joogo, sharciyadda.
Sharciyadda uu ku joogo waana kuu sheegay dee, baarlamaankii soo baarlamaanka dastuurkii la qabyo tiray oo 5 sano laga dhigay iyo 330 baarlamaan labada gola Soomaali ka kooban ayuu ku joogaa. Hadda ka hor fiiri, waxaa dhici jirta Kampala Accord, waad maqasho umayna? Laba nin oo go'aan ka gaartay, nin Tanzania, nin Museveni iyo nin Tanzanian oo safiir oo Mahiga la yidhaah, go'aankooday ahayd. 330 Soomaaliya oo Soomaali soo xulatay oo baarlamaanka joogta ayaa go'aan ka gaartay. Marka wax dhibaataa ma jiraan. Madaxweynuhuna dadka hadda ku xiiqaya madaxweynaha, madaxweyne la soo doorto oo Soomaali soo dooratay isagoon imaan horta madaxweynuhu asaa madaxweyne meesha fadhinaya.
Waay, haddii dastuurkaas aad adiga sheegayso ee wax kabeddelka lagu sameeyey aanan hadda heshiis lagu ahayn, sharciyad ma siin karaa madaxweynaha kii sharciga ahaa ee lagu doortay, heshiiska lagu ahaa, maadaama uu ka dhaca sharcigiisa?
Mucaaradka meesha jooga horta rag badan oo kamid ah baarlamaanka ba ka tirsan yihiin. Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble iyo kulli baarlamaanka tirsan yihiin. Marka baarlamanka oo Soomaali soo xulatay hadduusan wixii uu yiraa micno lahayn, ma qof banaanka iska jooga ayaa wuxuu yiraa micno u samayn karnaa? Ma u samayn karno. Marka sanadkaanu sanad waxqabad waaye. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay maamul goboleedyada doorashooyinkooda soo qabato. Mucaaradkana waxaa laga rabaa mucaarad maamulan oo qorshale inuu noqdaa laga rabaa.
Waay, makuu muuqdaa walaac ku saabsan waxyaabaha dhici kara maalmaha soo aadan, maadaama mucaaradkiisa abaabulayaan, dowladdiina mowqifkeeda aan aragnay?
Maya, iima muuqdaan. Waayo waxaysan igu muuqan, shacabku waa bisil yahay. Waa kuu sheegay, shacabkan 50 sana dagaal lagu waday, tan iyo 77-dii dagaalkii aan galnay waxay ka dambeeyay dagaalaa lagu jiray. Shacabku waa bisil yahay, waa soo jeedaa, waxuu ka horeeyaa siyaasiyiin badan oo guryo ku xiran, guryo cara ku wareegsan tahay iyo dhagax iyo baabuur qanfilan ku jira. Shacabkaa ka horeeya.
Waata shacabka
Marka shacabku diyaar uma aha hadday nimankaas kaligood qalaasan, ma ayagu kaligood ma qalaasi abuuri karaan.
Shacabkaas aad sheegaysa soo maaha shacabka maanta siyaasiyiintu mucaaradka ay sheegayaan in guryahoodii laga dumiyey, banaanada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dhigtay? Waa kee shacabka hamuunta u qaba ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka hadlaysa?
Horta dhulku hadduu dhul dowladeed yahay, dhulku hadduu dhul dowladeed yahay, dowladda maamulkeeda iskale. Dad dhulka hadda soo Xamar ku yaalo, dhulkii dowladda la yidhaha iyo meel kasta, dowladdii Soomaaliyeed ama tii ha noqoto shibilka ama tii kacaanka ayaa dadka xoog uga qaaday.
Waa tahay.
Ayagoo ilimayaa daday guryo dadaa deganaa, beera u ahayd iyo guryo, ayagoo ilimaya laga saaray. Waxaa looga saaray dowladda waxay uga saartay dan guud.
Waa tahay.
Haddii dowladdaanu marka ayaduna ay u baahato dhul dowladda hadduu yahay, dowladdaa maamulaysa, shaqo kuma le qof kale, shaqo kuma le. Haddii ay jiraan marka dad xadgudub ku dhacay oo si sharci daraa wax lagu yeelanay, waxaa la rabaa inay maxkamadaha tagaan, ay dacwoodaan oo dulmigii loo geystay ay dacwo ka furaan loo baahan yahay. Laakiin mucaaradku ma aha mid dhul ma maamulayo. Inuu mucaaradku mar walbaba uu dhul ka hadlo waxaa keenaysa qorshayna hayn, barnaamij male, ajanda male, waxba lama hayo, dhulkaasumaa lagu meeraysanaya.
Waa tahay. Marka xukunka uu shaksi isku dhajiyo, maxaa ka dhalan karaa?
Annagu ilaa haddeer waxaan kuu sheegay wax xukun isku dhejiyay maba haynaba, waayo hadda waxaan kuu sheegay dowladaha deriskeena 40 40 sano iyo 30 30 sano joogaan kuu sheegay, mogta xukun kuwaasaa isku dhejiyay, laakiin hadda nin 4-tii sano la doortay iyo sanad baarlamaan ku diray xukun la isku dhejiyay laguma sheegi
Marka 4 sano madaxweynaha la doortay oo dhammaatay oo aan heshiis doorasho lahaynin oo jiha doorasho dalkan doorashada nooc ay ka dhaceyso ay siyaasiyiinta heshiis ku yihiin aanay jirin, ma waxaadna leedahay madaxweynuhu xukun iskuma dhejin?
Fiiri, haddeer doorasha Jabuuti ka dhacday oo Uganda ka dhacday mar dhow ood la socotaa. Ma mucaaradka maamulaya? Ma maamulayn, dowladdaa maamulaysa. Dowladdan waxay dhahday mar hore intay cusbeed xukuumaddan waxay tiri axzaab ha lasoo samaysto, ha lasoo diyaar garoobo, qof codaan u soconaa.
Laakiin doorashooyinkaas aad tusaalaha usoo qaadanayso waa kuwa lagu eeday nidaam dictatoriya, soo ma?
Sug, sug, sug. Annagu meesha African joognaa, ma ogtahay? Dictator haddii haddaysan ahaynba African joognaa. Waa kuu sheegay, Scandinavianka, Norway iyo ma joogno. Waan kuu sheegay mucaarad ma maamulay. Daraadna Tanzania ka dhacday, waa ogtahay wixii ka dhacay, qaylo iyo buuq iyo mashaakil.
Waa tahay.
Tanzaniay ka dhacday, Uganday ka dhacday, Jabuuti ka dhacday, mana maamulin mucaarad.
Waa tahay.
Mucaaradkan 4 sanaa lalahaa war axzaab soo samaysta, war qof ya cod usoo diyaargarooba, ma u diyaargaroobaan, mana rabaan, waayo xisbina ma samaysan karaan, qorshana ma samaysan karaan. Qof walba wuxuu rabaa in uu markii la gaaro waqtiga asagoo keligii socda yimaado. Taasina waa waxa laga soo gudbo, waayo dowladda mas-uulka ah doorashada sida loo qabanayo sideedaba.
Marka waxaa leenahay
Waxyaabaha ay ku meereysanayaan, dowladdu ayadaa doorashada loo qabanaya horta mas-uulka ah kow.
Waa tahay.
Dhulka inay maamushandaa mas-uulka ah.
Marka ma waxaa leenahay wasiir Xasan Xundubey wuxuu ku talinayaa doorashooyinka Jabuuti iyo Burundi ka dhaco kale inay Soomaaliya ka dhacdo oo aan ognahay natiijooyinkooda?
Maya, anigu tusaale ahaan waxaan kugu soo qaaday, tusaale waxaan kugu soo qaaday dowladdu ayadaa maamusha doorasho meesha rabtaa ka dhacdo. Annaguna ogow, Geeska Afrika ka tirsannahay iyo Bariga Africa ka tirsannahay, waxaan ka soconoo gaar oo annagu aan keeni karno oo aan cirka ka keenina ma jiraan. Dowladaha aan hadda kuu sheegayno laba kamida annagayna ilaaliyaan haddeer. Hadda annaga mucaaradka qaylina iyo kulli ayaga Wadankay ilaaliyaan.
Waa tahay.
Adigu ama dictator ku sheeg ama wax rabta ku sheeg. So Uganda iyo Jabuuti dalkeena ma ilaaliyaan maanta?
Laakiin waxaa ka warqabnaa Soomaaliya yani marxaladda bulshadooda nidaamka doorasho.
Maya, waxaas Waxaasoo dhan waxa waaye waxa waaye, ma ogtahay, waxaa ka daran inaad amnigaaga ilaali weydo oo dowlado shisheeye amnigaaga ilaaliyaan ayaa ka daran.
Waa tahay.
Doorasho macnaha hufan oo boqolkiiba doorashana waxaan kuu sheegayaa, doorasho sideeda Maraykan baa ka dhacday, waa la isku haystaa weligeed.
Waa tahay.
Kenyadan noo muuqata ka dhacda waa la isku haystaa.
Waa tahay.
Marka waa inaan hoosta ka xariiqnaa doorasho dowladda maamusha.
Waa tahay.
Mucaaradku 4 sana la siiyey inay axzaab soo dhistaan oo qof soo diyaargaroobaan, mana u socdaan oo ayagaa isu imaala.
Waay, marka gabagabada joognaa, sacaad wasiir, dowladdii halkay ku dhegan tahay waan ujeednaa nooca doorasho aad adiga nooga sheekeynaysana Jabuuti iyo Uganda ka dhacaya, aan ognahay marxaladda Soomaaliya inaysan la jaan qaadi karin. Markaad fiiriso wacyiga bulshada Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, ma mudan tahay in aanaan lahaynin siyaasad qaran oo doorasho, madaxdii qaranka iyo xubnihii mucaaradka isku buryo tumanayaan? Maxay noqon kartaa mustaqbalka Soomaaliya?
Horta fiiri, waxaan sidooda waxna waa waxqabad, waxna waa doorasho. Doorashadan waa laga heshii doonaa, waana laga heshiiyey shalay, waa laga heshiiyey darhada, laga heshiiyey maalin baa laga heshiiyaa. Kala guur kasta la isku qabsadaa, waa laga heshiiyaa. Wax adduunka ku cusubna, wax anaga nagu cusubna maaha, adduunkana ma is haysta, waa laga heshii doonaa. Laakiin annaga shacabka, shacab ahaan haddii la yidhaahdo, shacabka waxaa khuseeya dad qofka imaanaya iyo goortuu imaanaya, waxaa uga muhiimsan noloshooda iyo nabadooda uga muhiimsan.
Marka ilaa iyo goorme ilaa iyo Goormee bay Soomaaliya ku jiraysaa marxaladda ninkii imaado 4-tii sano mar in kursiga lagula diriiro oo magaalada caasimadda ciidamo ay soo galaan?
Taa in la ilaaliyo. Waani kuu sheegaba Laba laba sana la joogi jiray, ka badan la joogi jiray, hal qofaa go-aan ka gaari jiray. Hadda laakiin halkan sana sanad waxqabad waaye, doorashooyinkaa lagu qabanaya, cid lama nasanayaba. Marka mucaaradkuna waa isku qaban qaabinaan, mucaarad macnaa laga noqonaan ayaguna.
Marka Dhag jaraq loo siimaya leedahay.
Maya, ayaga laftooda dan utaan ku dhahayba waaba inay isqabanqaabiyaan oo mucaarad maamulla ay noqdaan iyo qorshe iyo la moogtahay danayba u tahay ayaga, siday hadda u kala daadsan yihiin oo qof meel koog una jirin oo maalinba laba qof inta timaado ay wada hadal gelayso oo la wada diidayo, tan dan u maaha. Ayagaa la rabaaba hadda sanadkan intay ka faa'iidaystaan dib isu maamulaan loo baahan yahay.
Aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo aanu halkan ku qaadaa dhignay xaaladda siyaasadda ee dalka, ismarwaaga taagan iyo khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka, doorashooyinka lagu muransan yahay, sharciyadda dhammaatay ee madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.